Walaal, sababtaan isu casilay horta waa dee qaybna waa qaybaan ka sheegi karo, qaybna waa qayba aanan sheegi karin iyadoo la xiriirta shaqadayda iyo mas-uuliyadayda. Laakiin waxaan dhihi karaa wax badan oon islahay waad qaban kartaa ama islahay waa la qaban karaa ama aan ku magacaabnayn ama mas-uuliyadeedu ahayd oon la qaban oo laga gaabiyey, oon dhihi karo muddo dheerna way soo jiitamaysay, isbedel dheer oon sugaynay haddaan nahay hay-adaha amniga waddanka oo suurto geli weysay. Dadka Soomaalida waxaa laga inay dhahaan war qofkaan waayo uu markaan u sameeyo ama sababta markaan keenta maxay tahay? Dee wax kasta maray dhacaan oo waqti bay kusoo beegmaan, inkastoo aysan Soomaalida dhaqan u ahayn inay iscasisho, laakiin waxa dhacay waxay tahay rajadii iyo hore u socodkii aan rajaynayno islahayn way dhacaysaa, way imaanaysaa, reformkii ama isbedelkii baan meeshii ka muuqan. Lana dhihi karaa waa ka gaabin runtii wax laga shalaayo ah.
Waayahay, waxyaabaha marka aad leedahay waa laga gaabiyey maxaa ka mid ah?
Sida la socoto, dowladdii hore dhammaatay ee waktigeedii ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan waktigu uga dhammaaday inta badan oo hay-adaha amniga iyo isbedelkeedii iyo wax badan oo leeslahaa waa la qabanaya aysan waxba uga suurtagelin. Doorasho iyo siyaasad isriixriixay ahayd. Amniga waddanka waad aragtay, ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaalidu nimankii Shabaab ah way ka saareen gobolka Banaadir, meelay geeyeen. Hay-adihii amniga dee star baa la sugayo leeslahay dee wadankii waxba kusoo noqonaya, ma aysan dhicinoo way jiitantay. Waxaan isleeyahay ani markaasaa laiga dhigay taliya xigeen oo hadda 4 sano camal baan taliya xigeen ahay. Runtii afartaa sanane waxaan islahay dee nin juhdi iyo energy iyo dadnimo iyo dadaal badan iyo soomaalinimo la taalaan ahay, waxaan islahay waxbaa lagu gaari doonaa, ma aysan dhicin. Madaxweynaha cusub ee waddanka hadda xukumo waxaa la dhihi karaa waa madaxweyne ku yimid rabitaanka shacabka oo ka imaanaya social mediada oo loo xeerinayo. Madaxweynaha dee markuu prime ministerka ahaa ee daqiiqa waqtigii yaraa iyo bilihii yaraa prime ministerka wuxuu qabtay oo ahayd mushaarkii ciidamadu dhiibay, shaqaalihii dowladdu mushaarkii siiyey. Taas waxay marka qof kastoo Soomaaliya ay xiriir la samaysay, war cadaalad baa soo noqonaysa, soomaalinimo iyo qab iyo qaayihii qarankaa soo noqonaya. Waxaa muuqata marka tillaabada uu qaaday madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu iyo dowladdu dhinacay u dhaqaaqday, inkastoo de waktigeeduba yar yahay oo de wax badan lagu eedi karin, ma aha wixii laga sugayay.
Haddii aan kaa dhex galo Cabdisalaan, sida adiguba aad sheegtay, dee dowladdan way cusub tahay, weli waxay jirtaa bilooyin. Ma isleedahay waad ka hor dhacday oo waxaa loo baahnaa inaad wakti siiso, xataa haddii aad isleedahay waxyaabaha jira la dhaliilayo?
Waa la dhihi karaa, dee waa su-aalo taagan oo qofku qof dadka bini aadanka qofba un dimension oo wax ka fiirsha ama qaabbu wax u arkaa. Anigu waxaan isleeyahay wakti ku filan oon xaqiijiyaan soo joogay. Dee markaad muddo waddanka joogtood ka shaqaysana dee waad garanaysaa oo ilaa waktiga maxaakiimtan anigu shaqaynayay oon joogo Soomaaliya 2006-dii, calaamooyinka iyo signalska waan aqaanaa, meeshay wax u tillaabo qaadayaan waan aqaanaa. Shirka hadda magaalin dowladda lagu qabtay Ingiriiska waxa ka soo baxay iyo waxa iyo horusocodkiisa iyo dadka guide garaynaya hogaaminaya waan garanaya. Shirkii maalin dhaweed lagu qabtay gobolka Banaadir, Xamar lagu qabtay, leeyahay amniga Xamara lagu sugayay, waa the typical shir ah oo la qaban jiray gobolka Banaadir. Ciidamada laga saaraya hubaysan oo intaa laga bixinaya. Ammaan darradu waddanka way kusoo badanaysaa. Mana ahan waxaan la qaban karin oo la gaari karin, ee wax la qaban karay ayaa boqolkiiba cadad yar laga qabanaya. Waxaana weeyaan madaxda waddanka oo accountabilitygii inkiraysa, mas-uuliyaddii inkiraysa. Soomaad garan, qofka Soomaaliga ah ee askariga ee aan mushaar qaadan, aniga hadda kula hadlay waxaa laga yaabaa one year inaan mushaar qaadan, not only me, taliya xigaanadaysa mushaar qaadan hal sano. Askariga caadiga ah jidka taagan maxaad umalaynaysaa marka oo laleeyahay laamiga ii ilaaliyo, jidka ilaaliyo, maaragtay qaraxa ka hortag, haddii taliya xigeenkii ama taliyihiiba uusan mushaar qaadanaynin sarreeyey?
Cabdisalaan, dowladda Soomaaliya oo aan la xiriirnay waxa ay noo sheegeen in muddo 2 sano ahba aad dalka ka maqnayd. Dabcan dowladdana ma aadan la shaqayn. Maxay soo kordhinaysaa iscasilaadaada ayay kula tahay?
Iscasilaadiisu waxay soo kordhinaysaa horta dee anigana waxaan madax banaanaanayaa wixii kaloon qaban karo, dad kalena fursadda aanay ka faa'iidaysanayaan oo positionka aan joogay. Laakiin waxaa cajiiba inay dowladdu tiraahdo 2 sano maqan yahay. War waan joogo, waan shaqaynayo, waddanka waan joogay, mar dhowaan imid aan London kusoo noqday. Waxyaabaha proof garaynaya ina tahaba inay dowladda aysan ogeyn hataa inaan la joogo ka shaqeeyo, dee anoo levelkaas oo taliya xigeenka hayadda nabad sugidda inay dhahaan nalama joogin, waa cajiib. Walaal, waan shaqaynayay, waddankaan joogay, waddanka mar baan jiro uga maqnay, laakiin waan noqday 2016-kii bishii June aan ku noqday, 11-keeda weliba baan Xamar tegey.
Intaasna Xamaraan ka shaqaynayay, Cadaadaan joogay, dee gobollada waddankan tegayey, shaqadana waan qabanayay, nin mas-uul ahoo boosiinkaas ku magacaaban oo ku shaqaynayaan ahay.
Arrinta ku saabsan mushaahar la-aanta soo lama dhihi karo mararka qaarkood waa duruuf guud oo haysata dowladda, oo ma ahan arrin si gaara ciidanka iyo nabad sugidda saameyn ugu leh ama keligood dhibaatada ay la kulmaan?
Waddanka waan ognahay oo dhaqaalaha waddanku dee wuu yar yahay, laakiin waxa maqanu ma ahan inaan cayrnahay oo aan fakrinahay oona waxba heli karin. Waxa dhaliishu waxay tahay markii weelkay wax ku jiraan laakiin qofkii loogu talagalay aysan gaaraynin. Soomaad garan? Ciidamada way haysataa, shaqaalaha dowladda way haysataa, laakiin maxay u haysataa? Ma lacagtiibaa maqan? Hadda dowladdii maaragtay madaxweyne Maxamed Sheekh waa dareemaysaa lacagtii way taallaa, akoonada way taallaa, xod ogaal baan nahay, hawsheenna iyo shaqadeennaaba.
Madaxweyne Xasan Sheekh aad ka wadaa. Cabdisalaan, ma waxaad leedahay musuq maasuq ayaa jira oo weliba marka laga hadlayo ciidanka iyo taliyayaasha iyo saraakiisha iyo hay-adaha amniga maaragtay ka dhex jira?
Musuq maasuq weliba wuu ka weyn yahay. Waxaan isleeyahay magac kale in loo dictionaryga looga raajaa fiicnaa lahayd. Waxaa jira musuq maasuq iyo ku-takrifal awoodeed oo baaxsan oo weyn oo weyn oo weyn oo ay tahay inay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu hoos u fiiriyaan. Soomaad garan? Ra-iisul wasaaraha dee inuu wasaaradaha booqdo oo dee meelaha maaragtay soo fiirso way fiican tahay. Madaxweynuhu inuu dhoofo oo dalalka tago way fiican taho, lasoo dhaweeyo oo social mediada iyo lagu ammaano, dee quruxdaas aaday u qurux u fiican tahay, laakiin baahidii ma ahan, mana address garaynayso.